Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa lagu sheegay maalinta dhimirka ama maalinta dadka waalan iska dheh, maalinta dadka maskaxda ka xanuunsan iska dheh, magacaa rabta u bixi. Laakiin su'aalaha yaala waxay tahay, dal markuu xasilooni haysto, dadkiisa isjecel yihiin, iswalaashanayaan, isku kalsoon yihiin, istixgelinayaan, aniga aragtideyda le waaye, waxaan aaminsanahay kuwoodii fayow iyo kuwoodii waalanba inay istixgelinayaan. Laakiin dalkeena wuxuu soo maray oo kale hadduu soo maro, waxaa shaki la jinnigii shalay oo rayidka ahay, jinnigii shalay rayidka ahay inaas isku beddelaayo jinni huwaysan, inaas isku beddelaayo. Ilaan dadkiyaa isku beddelayba, dadkiyaa isku beddelayba, dadkiyaa isku beddelayba. Waxaa la rabaa Muuse shaahiga dhiib maalintii aan lahay dadka dhimirka la kuma badneen dhulka miyiga iyo magaalada teena. Maxuu haashka isii maalintii aan lahaana kuma badneen dhulka miyiga iyo magaalada teena. Maaxi koostar isaar markay xaaladda joogtay. Muxyidiin Alifkeen maaday qaam iska baar Mursal iyo Macbiley xaajiyayaasha midkooda ood macriifa tihiin, Madiinaan u socdaa ama meel un ku sheeg, maska diirta cambuulo iyo madaalka galey. Markay xaaladda joogtay kuwa dhimirka la dhulka miyiga iyo magaaladaba waa ku bateen, waa ku bateen. Okay, qabyaaladda marka dadkeena qaarkood inay waashaan, qabyaaladda door intee la eg ay ku leedahay? Su'aalba uma baahna. Waxaa arkaysaa nin waalan oo abtirsigiisa geel ka soo bilaabayo ilaa Qoonley, abtirsigaas ku geey geel ilaa Qoonley. Maxaa dhow wax u dhexeeyo? Waxaa waashay qabyaaladda, waxaa waashay colaadda. Colaad maxaa laga dhaxlaa? Jawaab, colaad maxaa laga dhaxlaa? Isnaceeb maxaa laga dhaxlaa? Waalida waaba imaanay. Maxaa dhacaya? Fiiri, waxaa arkay liwaax iyo bakayle iska dhal eh aa arkay. Marmarka qaarkiis fiiri, liwaax iyo bakayle iska dhal ahaa arkay. Hawartiis bakayle waay, adoogiis libaax waay. Fiiriya. Okay, dhinacii bakaylaha sawaraas ka wataa, dhinacii liwaaxana xanaagaas ka wataa. Waali ma dheer tahay marka? Waali ma dheer tahay? Waali ma dheer tahay? Datoorka waa khosli, Doctor Xabeeb. Datoorka waxaan shaqa la soo bilownay hawshaan markiis aasaasay, kheer Allah siiyo sheekheena Sheekh Maxamuud aw Cabdulcariif iyo abwaaniin kale uu hogaaminayo. Dhowr jeer waa ku booqanay duqa agtiis. Magaalada waxaa u gashay markii waalida badatay, Xabeeb baa loo geeyo. Kii Bakeeri gamabe Xabeeb baa loo geeyo, kii soor haraantii Xabeeb baa loo geeyo. Waxaa idhi, Xabeebow, Doctor Xabeeb, waxaan horta weydii, waxaa isweydii, dalka ma lahay jaamacad oo doctor oo dadka waalan leh qaabilsan? Ma lahay dalka? Maku dheelaanin. Waxaa idhi, hiwe eebbaa jirta, hiwe eebba ku siiyane haween leeskama qaado. Waxaan aragnay dad oo silsilo ku xirxiran, silsilo kaali arag, ma la celi karo. Duqaa u soo galay baab Xabeeb. Markay arkeen barafay naqdeen, yaa nacaba nacaba, barafay naqdeen. Ul ma u qaadanin, feer ma.
Ku dhufanin, dhala ma u jabsanin, baangad ma u qaadanin, laakiin Allah subxaana wa tacaala karaamada uu siiyey uu ku badbaadiyey. Ilaah wax badbaadiyey dad badan oo waalnay, qaarkood intay nala fadhiyaan oo as daawey ma sheegay, laakiin hebel hebel ma dhahayeen, gabdha eh, wiilal eh, intay fadhiyaan shalay dharka tuuri jireen. Marka datoorka marmarka qaarkiis baabuurkiis aariyada ku yareeyay, marmarka qaarkiis markaas aari aloo buuxiyo baabuurkaas ka fadhiisanay, waayo